Waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu dilay, Allaha u naxariistay, Cabdi Haybe oo ku magac dheer Cabdi Dheere. Marxuumka waxaa dilo geystay nin magaciisa lagu sheegay Caabi. Dilkan ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda amase degmada Axmed Dhagax. Labada nin ayaa waxa ay isku qoomeen si dhaba aan loo qeexi karin, balse waxaa la sheegay markan inay keentay damac danleeya oo labadooda dhex taallay. Booliiska ayaa soo qoray war-saxaafadeed dhammaystiran oo la xidhiidha kiiskan iyo qaabka dilkani u dhacay. Gacan ku-dhiiglaha amase eedaysanaha markan u eedaysan kiiskan ayaa isagu goobtaa iskaga baxsaday markii uu falka fuliyey. Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sawirkiisa ku faafiyey biraha bulshada si ay shacabku gacan uga geystaan soo qabashadiisa, iyagoo qeexay magaciisa dhabta iyo muuqaalkiisaba. Waxaana ilaa iminka lagu jiraa baadidoonka iyo baadigoonka loogu jiro soo qabashada eedaysanaha ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay Cabdi Haybe Khayre oo loo yaqaanay Cabdidheere. Caabi oo ahaa shakhsiga dilka geystay ayay dadka qaar sheegeen inuu ka mid ahaa dadka aan ka fogeyn eeriyadaas amase goobta uu falka ka geystay joogitaankeeda. Allaha u naxariisto marxuunka, hana u fudaydiyo ciidamada ammaanka ee kiiskan ku jira soo qabashada loogu jira eedaysanaha. Hargeysa waxaa ka dhacay xaafadda Xero Awr sidoo kale nin ka mida shacabka magaalada ayaa gaadhi uu lahaa baatrool qabadsiiyey isagoo ku dhex jira. Askartii goobta ka dhoweyd ayaa ku oroday oo ka soo saartay isla isaga baabuurkii, waxaana loo soo turay bannaanka, laakiin gaadhigiisa ayaa shuf beelay. Ciidamada ammaanka oo goobta soo gaadhay ayaa isagana u qaaday saldhigga xaafadda amase degmada Ibraahim Koodbuur, halkaasoo loogu taxaabay xabsiga. Kiiskanina waxa uu ahaa mid ka dhacay magaalada Hargeysa maanta. Kiisaska isdaba yaalla ee quseeya arrimaha amniga ee Hargeysa ka dhacaya ayaa ahaa kuwo isa soo taraya, hase ahaatee sida boolisku uga howlgelayaan iyo dadaalka ay ku bixinayaan marka la eego, waxa ay muujinaysaa markan tacab sare iyo gacan sare inay boolisku ka geysanayaan soo afjarka kiisaskan. Allana ha u fududay ayaanu leenahay. Xalay ayuunbay ahayd markii lasoo qabtay dad ku eedeysan dhaqan xumooyin iyo qaar kale oo ku eedeysan eedo kale oo la xidhiidha arrimaha amniga. Waxaanay arrimuhu u muuqdaan markan sidii ahayd in looga hortegayo. Inkastoo khatartu jirto, haddana kiisaskani waxa ay u baahan yihiin si qoto dheer in markan loo dabagalo, maadaama dilka maanta Hargeysa ka dhacay loo geystay toogasho, baastoolada lagu geystay iyo sistamka loo geystay labaduba waxa ay muujinayaan markan baadhis dheer inay u baahan tahay. Qodobka iyo qodobka kale aynu sasaarnayba, labada qodobba halka aynu kaga baxaynaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa nusu saaco gudaheed iminka halkan ku dhacay gaadhigaa iga dambeeya oo ku gubtay xaafadda Xeraawr, gaar ahaan dalcadda masaajidka Masjidu Nuur, qaybta degmada 26-ka Juun, oo waddadana kala badhaa Koodbuur iyo Juun. Degmadan guddoomiyaha nabadgelyada ka ahay 26-ka Juun ayuu gaadhigaasi ku gubtay, gacantiisaanu ku gubay. Waxaana lagaga saaray isaga si deg degaaba, isagana gudiya looga saaray oo isaga laftiisaaba gaadhiga gudihiisa ku jiray. Baadhista iyo sida sababta ku dhacdayna waxa baari doonoon hay-adaha nabadgelyada ee hawshaa ku shaqo leh. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wax kale oo uu dabkii dhibaato soo gaadhsiiyeyna ma jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka debdemiska oo markiiba si dhaqsaa u soo gaadhay iyo dadweynaha degan xaafaddan oo markiiba si wanaagsan gaadhigaa u baktiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii dhibaatadaa keenana dowladda ayaa baari doonta iyo hay-adaha ku shaqa leh.
Maxaa ka soo kordhay xaaladda gobolka Salal iyo magaalada Saylac? Guddidii nabadgelyada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnayd magaalada Boorame, kuwaasoo kulan kula yeeshay madaxda dhaqanka iyo salaadiyiinta reer Awdal hudheelka Safaari ee magaalada Boorame, ayaa maanta u ambabaxay halkaa iyo Salal, iyagoo afka saaray halkaa si ay bal xaaladda dhabta u soo odorosaan, waxna uga ogaadaan isaseega iyo arrimaha nabadgelyada. Markan waxaa ka dhigay waxa kiran guddoomiyaha gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye Allaale ayaa isaguna la hadlay saxaafadda isagoo ay wehelinayaan guddida nabadgelyada gobolkaas. Waxaanuu sheegay markan gobolku inuu xasiloon yahay, wax kastana loo qaaday jidkii nabadda. Dhanka kalena cid kastaoo ka shaqaynaysa nabadgelyada iyo isku haynta bulshada gobolka Salal ay kala shaqaynayaan, arrintanina ay tahay mid bogaadin iyo soo dhoweyn mudan.
Waxaan ka caddaynaa horta marka koowaad, gobolka guud ahaan waa nabad. Waxoogaa yaraa shaqaaqadii dhacay kolley dee ayaxtagoo ii reeb intii taanaga noo taallaa, wixii aan anagu shaqadeeda ahayn qabsanayna ee carruurta iyo dadka iyo Awlaadda iyo waxaa meesha wada yaalla sidii loo walaalayn lahaa oo dhammaan ay noo yaallaan, laakiin wax nabadgelyo darro oo aan anagu caawa ama maanta saacaddaa ognahay ma jirto. Laakiin iminka intaan ognahay, shalay warkaasoo kale la soo gaadhay, taliyaha baxay guutada Bariisle 3dii galabnimo ka soo noqday, labada janan anagu waan joognay, waxba waan soo waayay bnu yidhi. Isla maanta taliyaha qaybta ayaan isla amray, bax baan nidhi. Markii aan warkaa helay, isaguna cidduu diyaariyey, waa lagu maqan yahay, waa la baxay. Sidoo kale tuulayaashii, dadweynihii inoo deganaa deegaanada la sheegayo oo dhan, wax joogay iyo wax maqanba, wixii iman karayna waan u yeedhnay, wixii kalena waan la wada hadalnay. Dalku waa nabadgelyo, wax alla wax jiraan ma jiraan haba yaraatee. Haddii laga tegi waaye, cidda isku dayda ama wada ee haloosinaysa inay waxaa samaystana ma ogolin, sharciguna ma ogola, tallaabo sharciga waafaqsan oo ka qaadanaa.
Waxaan kaga hadlaynaa nabadgelyada gobolka Selel. Gobolka Selel waa nabadgelyo. Waxaa barobagandaha iyo qulunka iyo colaadaha wada ee meelaha ka qaylqaylinaya, wax alle wax ka jira ma jiraan. Meel la leeyahay istan baa lagu xidhay, meel la leeyahay col baa jooga, wax alla wax ka jira ma jiraan.
Amniga annagaa ku shaqa leh. Cidda meel maxaanku idhaa way istaagtay leedhaa, ciidanka ciidamada qarankunbaa isbaadho loo ogol yahay, wax shiciboo loo ogol yahay ma jiro. Taana mas-uuliyadda qaranka annagaa u hayna, annagay noo idmatay. Cid ashahaato meel aan ku arki karnaa oo nabadgelyada ka oran iman karta ma dhici, ma dhacdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo isagana la filayo inuu kusoo guryo noqdo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Suldaanka beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo isagana la filayo inuu dhowaan soo gaadho magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Gogosha nabadda ee gobolka Sanaag taalla, gaar ahaan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa mid mudnaan sare u leh Somaliland. Puntland oo sheegtay markan inay kala shaqaynayso nabadda Ceerigaabo Somaliland, soona dhoweynayso dadka magaalada Ceerigaabo ka barakacay amase ka qaxay iyo kuwa kaleba, markan inay ugu baaqayso sidii nabadgelyo iyo wadajir loogu noolaan lahaa halka. Waxa ay Puntland sheegtay geeskeeda inay gacan ka geysanayso nabadda iyo gogosha ka socota Ceerigaabo, iyadoo soo dhoweynaysa rabitaan kasta oo Somaliland markan u leedahay danaheeda shakhsiga. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka maamulka Puntland ayaa isagu sheegay Somaliland qadiyadeeda inay taageersan yihiin. Dhanka kale waxa uu caddeeyey baasaboorka Somaliland inuu yahay mid quweystay oo lagu tago dalal badan oo muhiim u ah tegitaankoodu dadka Soomaalida, sida Imaaraadka, Etoobiya iyo dowlado kale oo uu carabka ku dhuftay. Waxa uu sheegay qadiyadda Somaliland inaanay ahayn mid la xaqiiri karo. Waa markii ugu horreysay ee mas-uul sare oo ka tira maamulka Puntland uu sidaa u qeexo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay tani muujinaysaa amase dhigano u tahay heshiiska afgarada ee ay wada gaadheen Somaliland iyo Puntland inay wax badan ka bedeleen siyaasaddii maamulkaas ee hore u ahayd mid ku xidhanta amase ka ukanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay Somaliland oo hesha madax bannaani, waxaanay sheegeen aqoonsiga Somaliland inuu soo dhowaaday, wax loo xistiyo loo xaasidaana aanay markan jirin, dhibna aanay ku haynin dowladnimada Jabuuti, sidaasi lamidana dowladnimada Somaliland aanay iyaga dhib ku hayn doonin, ay yihiin walaalo u soo kordhay dunida iyo Soomaalidaba. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo markan si weyn loogu falanqeeyey Garowe iyo mas-uuliyad sare inay ka hadlaan ayaa la aaminsan yahay inay soo dedejisay wadahadalkii dhowaan dhex maray mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Puntland 4tii Oktoobar ilaa 5tii Oktoobar Nairobi, Kenya.